Bismillahi Raxmaan Raxiim. Ardayay, waa maadadeeni Ingilishka fasalka lixaad. Waa barnaamijkeenii fogaan dersiga ahaa ee taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada. Ardayay, waxaan rabnaa aan ku guda jirnay cutubkeeni aan uga hadlaynay laaluushka. Waxaan uga hadlaynay bribe wax la yidhaahdo, laaluushka aan uga hadlaynay. So cashirkaas koobaad waxaan uga qaadanay sheekadii yarta aheed laaluush ku saabsaneed. Qaybta dambena compound adjectiveska xiisadda labaad oon ku qaadanay. Maanta xiisadeenna waxaan qaadanaynaa grammar. Grammarka aan qaadanayna waa conjunctions, waxyaabaha loo yaqaano conjunctions, sida xasuusata and, because iyo but. Kuwaasaan rabnaa inaan ku barano maanta. A conjunction marka maxaa la dhahaa? Conjunction pageka 157 noo soo bixiyey. Ujeedada cashirka aan ka leenahay waxaa waaye ardayga inuu fahmi karo conjunctionska iyo inuu isticmaali karo. Qaybta dambena waxaan ku qaadan doonaa in conjunctions inta lagu siiyo aad ku dhammaystirto sentences, iyo qayb writing composition ah oo adiga inta ciwaan lagu siiyo aad rabtid inaa ciwaan la rabo ciwaankaas inaad wax ka qortid dhowr paragraph. Haddii aan ujeedada koowaad aan garno, ardayay, waxaan qaadanaynaa pageka 157 noo soo saara grammar conjunctions. A conjunction is a word that is used to join other words. Waa eray erayada kale layskula xiro. Is used waxaa loo isticmaalaa to join, in lagu mideeyo ama layskula xiro, other words, erayada kale ama phraseska kale ama clauseska kale, and sentences, iyo jumladaha. As sida erayadaas oo layskula xiro jumladaha kale ama phraseska kale ama clauseska kale maxay yihiin? Waa and, because, waxaa kaloo ka mid ah but. So exampleka fiiri marka, maxaa lagu dhaha? Example: bribe, laaluushka, is illegal act, waa dhaqan ama hab ama howl sharci darro ah, but some people do it, laakiin dadka qaar ay sameeyaan. Muujida si laysugu xiray: bribe is illegal act statement qeybe ahayd, qaybta dambena some people do it. Waay waxaa la iskula qabtay but. Maxaa la yidhi marka? Laaluushku waa wax sharci darro ah, but, laakiin, some people do it, dadka qaar way sameeyaan. Hay, Ahmed always takes bribe. Number two, Ahmed mar kastaa wuxuu qaataa laaluush. Number three, perk oo special gift ah, cashirka lasoo dhafaan kusoo qaadanay. Perk, perk, waxaa la yidhahdaa special gift in lagu siiyo adiga as laaluush lagu siiyo. Perk is an extra payment. Waa perk, special giftigu waa wax bixin dheeraad ah oo benefit that you get in your job, ama faa'iido adiga aa ku heshid shaqadaada. Perk taasaa la dhahaa. Number four, it is the employer's preference, waa doorbidid ama waxa uu jeclaysanayo loo shaqeeyaha, to give his nephew, in uu siiyo wiilka uu abtiga u yahay. Nephew waxaa la yidhahdaa wiilka abtiga u tahay, halka niece na la yidhaahdo gabadha aad abtigaa u tahay ama adeerkaa u tahay. Nephew wiilka adeerka u tahayna waa la yidhahdaa, wiilka abtiga u tahayna waa la yidhahdaa. Niecena gabadha abtiga u tahayna waa la yidhahdaa, gabadha adeerka u tahayna waa la yidhahdaa niece. So nephew marka waxaa waaye to give his niece, macnaha waa employerka waxyaaba uu jeclaystay inuu siiyo wiilku adeerka u yahay ama abtiga u yahay, more important job, shaqooyin badan oo muhiim ah, oo position in the company, ama inuu position ka siiyo shirkadda. Waa waxyaabaha employers preference loo yaqaano, loo shaqeeyayaasha waxa ay door bidaan ama ay jecel yihiin inuu wiilkooda u shaqeeya jecel yihiin. Bare is a government office holder. Bare waxa uu yahay qof ka shaqeeya xafiis dowlo, qof joogo, and he hates taking bribes, wuxuuna necab yahay inuu laaluushka qaato. Number six, we did it, annaga waxaan samaynaa, because we felt it as our duty. Macnaha shaqadaas waan qabanaa. Shaqada maxaa dhacay? We felt it, annaga waxaan dareensannahay, in as our duty, inay waajibna saaran ay tahay. Shaqada annagaa waa qabanaa. Maxaan u qabanaa? Waxaan dareensannahay inay waajibna saaran ay tahay. Seven, he always criticizes me, mar kasta wuu i dhaleeceeyaa. Criticize waxaa la yidhahdaa dhaleeceyn ama wax ka sheegid. Because I'm a bribe taker, maxaa dhacay? Aniga waxaan ahay laaluush qaate, bribe taker.
Sababta marka mar walba ii dhaleeceeyo qofkaas, laaluushkan aan qaadanayo waayo. So 157 waxaan ku qaadanay grammar yaroo ku saabsanay conjunctions oo aan ku baranaynay but, or, and iyo because sida loo isticmaalo ayadoo jumlada ku jiraan. Waxaa noo soo saartaan pageka 158. Pagekaas 158, ardayda, waxaan ku qaadanaynaa exerciseka hadda aan baranay, conjunctionska hadda aan baranay inaa isticmaali kartaa lagaa rabaa. Exercise one fiiriya. Marka maxaa lagu dhahay? Use and, waxaa isticmaashaa and, but, or and because. Waxaa isticmaashaa intaas: and isticmaal, but isticmaal, or isticmaal iyo because-na isticmaal. So to complete, si aa u dhammaystirto, the following sentences, jumladaha soo socdo. Number one, maxaa la dhahay? I am angry jiitin someone has asked me to give him a bribe. I am angry, anigu waan baahanahay, because someone has asked me to give him bribe. Oo ama waxaan leenahay I'm hungry and someone has asked me, anigu oo baahan iyo qof ayaa wuxuu i weydiistay, to give him a bribe, inaan laaluush siiyo. I am angry, aniga waan caraysanahay. Maxaan u caraysanahay? Because someone has asked me, maxaa dhacay? Qof baa wuxuu i weydiistay, to give him bribe. So I am angry qofkaan dhahayo waa caraysanahay. Sababta u caraysanyahay inuu sheego marka horebo meeshaan bannaan. Marka maxaan ku buuxinaynaa? Because aan leenahay. Maxaa dhacay? Qof baa wuxuu i weydiistay inaan laaluush siiyo. So marka I am angry, anigu waan xanaaqsanahay. Jiitintaas koobaad maxaan ku buuxinaynaa? Because aan ku buuxinaynaa, maxaa yeelay. Hay, labo, she is a secretary, ayadu waa xoghaye. Jiitin she gets enough salary, ayadu waxay heshaa mushaar ku filan. Meeshaas bannaan maxaan ku buuxi karnaa? Ayadu waa xoghaye, qaybta dambene ayadu waxay heshaa mushaar ku filan. Maxaan dhihi karnaa conjunctionka ku habboon? Waxaan dhihi karnaa inuu yahay and. Maxaan leenahay? She is a secretary, ayadu waa xoghaye, and she gets enough salary, waxayna heshaa mushaar ku filan. Hey, number three, he has a good manner. He respects for other people. Asaga wuxuu leeyahay dabeecad, good manner, dabeecad fiican. He respects for other people, wuxuu ixtiraamaa dadka kale. So marka iidata saddexaad maxaan ku buuxi karnaa? Because inaan dhahno. Maxaa dhacay? He has a good manner, asaga dabeecad fiican uu leeyahay, because maxaa yeelay, he respects for other people, asaga wuxuu ixtiraamaa dadka kale. Saasaa because u leenahay. Maadaama marka one, two, three aan buubuuxinay, four, five, six, seven, eight adaa lagaa rabaa. Four maxaa noogu qoran? I work for the Ministry of Education, aniga waxaan u shaqeeyaa wasaaradda waxbarashada. Jiitin I don't work for private company, ma rabo inaan u shaqeeyo company gaar loo leeyahay ama shirkad gaar loo leeyahay inaan u shaqeeyo ma rabo. Marka jiitintaas I work for the Ministry of Education maxaa lagu buuxin karaa? Adaa lagaa rabaa. Number five, they have just gone to the immigration office, ayaga waxay hadda aadeen immigration officeka, xafiiska immigrationka ama soo galootiga laga maamulo. Jiitin they need to get national identity, waxay u baahan yihiin inay helaan national identity ama aqoonsiga ama aqoonsi dhalashada. Macnaa inaa adiga waddankan u dhalatay kaarka lagugu aqoonsan lahaa, national identity, inaad Soomaali tahay kaarka caddeynayaa la dhahaa. Number six, an evil person does very bad, qofka waxa xun sameeyo waa qof aad u xun. Jiitin cruel things, waana waxyaabaha xaasidnimada ah. So maxaa ku buuxinaya? An evil person does very bad, jiitin cruel things, xaasidnimada, waxyaabaha xaasidnimada ah. Hay, number seven, people who give bribes, dadka bixiya laaluushka, are doers of evil deeds, waa dadka sameeya acmaasha xunxun. Jiitin they do bad things, ayaga waxay sameeyaan waxyaabaha xunxun ayay sameeyaan.
Number eight, laba meelaa ka bannaan. Maxaa ka bannaan? The citizen must accuse, macnaha qofka muwaadinka ah must accuse, macnaha waa inuu macnaha mar walba caddeeyaa. Muxuu caddeynaa? Cheating. Impeach public office mujida xilka qaadisaa lahaa. Impeach public official of serious crimes relating to their jobs, cheating, misconducts. Manaa crime maxaa la dembiyada, serious crimes, dembiyada khatarta ah la jobs markii la yidhahdo, cheating, misconducts, waxyaabaha anshax xumada ah. So meeshaas must accuse, cheating iyo jobs, cheating, waxaa laga rabaa wixii lagu buuxin lahaa. Ma or miya, and miya, adaa laga rabaa. So maadaama marka aan qaybtaana aan ku barannay inaa adiga aa buubuuxisid, waxaa noo soo saartaan pageka 159 oo aan ku qaadanayno cashirkeenna qaybta ugu dambeysay. Waxaan ku qaadan doonaa write on, qoraal. Waxaa lagu dhahay write a composition, waxaad curis ka qortaa, about an office that is infested with a bribery. Waxaad curis ka qortaa xafiis ee ku caddaatay laaluush. So maxaa lagu dhahaa marka? Use the following questions to guide you. Su-aalahan isticmaal si ay ku hagaan, to guide you. What is the name of that office? Xafiiskaas lagu sheegay in ay laaluush laga qaato waana xafiiskee? What type of work it does? Shaqada uu hayo waa noocee? Mention whether the workers in that office get enough salary or not. Waxaa tilmaamtaa shaqaalahaas inay helaan mushaar ku filan iyo in kale. Tilmaam shaqaha mushaar ku filan ma helaan mase, tilmaam. Why this office is a crime infested one? Maxaa xafiiskan u noqday xafiis dembi dembiile ah ama xafiis dembi ku dhacay muxuu u noqday? How can be taken an action against evil doers in that office? Sidee looga qaadanaa go'aan ama sidee ficil looga sameynaa ee ku aadan ama liddi ku ah dadkaas waxa xun sameynayo ama evil doerska dadka ah? Sidee go'aan looga gaaraho? Maxaa laga sameynaa dadkaas? So maxaa laga rabaa? Inaad qortid composition ku saabsan xafiis ee ku caddaatay inay ka jirto sheeko oo bribe ah ama sheeko laaluusha inay ka jirto. Mar walbana markaa wax qoraysidna waxaa adeegsanay su-aalahan oo waxaa ogaanaya marka hore magaca xafiiska, shaqada uu qabto. Mention whether the workers in that office get enough salary or not. Waxaa tilmaamay shaqaalaha workerska xafiiskaas ka shaqeeyo inay mushaar ku filan helaan iyo in kale aad tilmaamay. Waxaa kaloo lagaa rabaa maxaa go'aana laga gaari karaa. How can be taken an action against evil doers in that office? So dadka oo acmaasha xunxun, evil doers, evil deedsna waa la dhahaa, acmaasha xunxun ee xafiiskaas dadka jooga ay sameeyaan, maxaa go'aana waa laga gaari karaa? So ardayay, cashirkeena saddexaad oo qayb ka ahaa cutubkeeni 15aad ee aan uga hadlaynay taking a bribe, qaadashada laaluushka, ee cashirkeena saddexaadna aan ku qaadanay grammar iyo writing composition, grammarkeenana uu ahaa conjunctionska oo aan ku baranay sida loo isticmaalo and, because iyo but, ayadoo mid walba iyo waxay ku habboon tahay aan soo baranay, kadibna aan dirnay su-aalaha ku yaala pageka 158. Qaybta dambena aan ku qaadanay writing composition, inaan curis aan sameyno. Waxaa curinaysidna waxaa lagu dhahay inay yihiin xafiis ee ka jirto bribery, laaluush. So marka aad qoraysidna su-aalaha lagu tilmaamay inaad xafiiska marka hore aad tilmaamto iyo dadka xafiiska shaqada u qabto, dadka ka shaqeeya mushaar ku filan ma helaan, maxaa xafiiskaas dembiga ugu caddaaday, si uga caddaaday, iyo maxaa go'aan oo laga gaari karaa. Adoo su-aalahaas tiigsanayo, iska hubinayo, markaas kadib aa qorto. Waxaan rajaynaynaa arday guud ahaan cashirkeena saddexaad ee ku saabsanaa grammarka inaad fahamteen oo aad kasoo jawaabi doontaan su-aalaha. Waa mahadsantihiin. Tan iyo kulan dambo, nabaadiino iyo nooli kulanti.